Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan bayaamiyo dhowr qodob oo baryahanba taagnaa ayaan jeclay inaan idiin sheego. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkii mudaharaadayaasha ahaa ee ku mudaharaaday safaaradda Imaaraadka Carabta, dadweynihii mudaharaadkaa sameeyey. Waxaan u dirayaa salaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin waajibkiina garateen. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa dareenkaa fiican ee muujiseen ee aa ka hadasheen. Waan idinku hambalyeynayaa dadkii dadweynihii isugu yimi banaanbaxyada mudaharaadka ee diidanaa saldhigga militariga ee la keenayo magaalada Berbera. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinku mahadinayaa. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo saldhigga. Sidaa ay dadweynuhuba wada sheegeen, aad iyo aad baan ugu raacsannahay ciddii ka damqatay ee diiday ee ka soo horjeesatay wax allaala wixii yacni militariga ku saabsan ee mandaqadda ku saabsan ee arrintaas ah. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kuma koobna intaasoo keliya. Waxaa waajib idinku ah inaad ku mudaharaadaan oo ka hor tagtaan oo ugu dhacdaan guryaha oo yacni waajibkiina ka gudataan maafiyadaa isurursatay ee doonaysa weliba maanta inay dadka caqliga ay kaga ciyaarto oo ay sida carruurta ugu sheekaynayaan. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, Siilaanyo isagaa ka hadlay waxaasoo kale markuu macaaridka ahaa, hadalladiisii soo qaata, cid kaleba la hadlina. Goormay xalaaloobeen? Goormay se xaaraam ahaayeen? Waxaan idin leeyahay dekedda Berbera iyo madaarka Berbera iyo dhulka la baaba'saday iyo dhulka la xaalufiyey iyo dhulka lagu ciyaaray intaba waxaanu leenahay waa xaaraan. Cidda waxaanu taageersanahay diidan oonu ku taageeranaa. Taasna waxaan leeyahay hambalyo, waananu ku taageersanay, waanan ka soo qeybgelanaa tallaabo kasta oo la qaado. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan bayaamiyo runtii dhul dadkay abaartaasi hayso aad aragteen ee ummadda bini aadamkaa gaal iyo islaamba ay ka naxeen ayaa intuu ka soo degay madaxweynuhu, intuu ka soo degay madaarka, halkuu ummadda yacni u tacsiidayn lahaa xooluhu ka dhammaadeen iyo dadkuba ee gaajadu ay laysay ee darayada ku qaba xilligaa aad aragtay abaartuna sii dheeraatay, ayaa intuu ka soo degay madaarka gurigii Dahabshiil inta la keenay, guri yaroo Dahabshiil ka dhisanaya halkaa inta la hor keenay oo la tusayo la leeyahay kana Dahabshiil baa leh, kana dee waxaa leh Saleebaangaal, kana Siiraayaa leh, kana Maxamuud Xaashi. Yah, waxaanu leenahay ma qabato dadka, wax munaasibana maaha, wax dadku kaa aqbalayaanna maaha. Kuwa caynkaa yidhina waxaanu leenahay waar waxaa ma qabato odayga, ma qabatee ka daayo oo waxaan milgihiisa ahayn ka daayo odayga baanu leenahay. Taana waxaa u markhaatiya dee shalay markuu soo degay ummaddii, markuu soo degay dee lama hadal, wuu iska soo dhaafa. Haddii aanay arrintu ahayn gurigan u Dahabshiil leeye kaale, muxuu uga hadli waayey halku ka soo degay? Madaxtooyadiina kamuu hadal. Waxaan leeyahay kuwa ku ammaanaya ee horumar baynu gaadhnay iyo waxbaynu samayna, gurigii inanka yara Majeerteen dhistay, Morgan uu xaaskiisa u dhistay, ayuu ku jirtaa weli madaxtooyadii. Halku ka samaysan lahaa xoolihii ummadda intuu dhammeeyey oo ummadda waxeedii xaalufiyey oo uu meel walba iibiyey ayuu u dhisi kari waayey guri yar oo qaranku leeyahay oo madaxtooyada lagu sheego. Waxaan ku leenahay madaxtooyada kaaga fiicnaan lahayd adoo ka dhisa intaad guriga yara ee Morgan dhistay aad ku jirto haddana aad ku farayso waxbaanu samayna. Kuwaana waxaan leeyahay shame, waar xishooda. Waxaa kaloo aan runtii u soo jeedinayaa oo aan leeyahay Guriga Saleebaan Gaal iyo inta guriga yarayna Xaashi iyo guriga Siiraaye maaha horumarku, adeer. Horumarku intaa maaha. Waddadan yaree imaka madaarka laga soo dhisay ee rafka ah ee daadka u horeeya qaadayana, dadku caqligooda ha caayina. Wayda arkayaan, ummaddu wayda arkaysaa, caqliga ummadda ha caayina. Aad iyo aad baan uga xumahay ragga waaweyn intay halkaa isi soo taageen lee waxaanu samaynaa kan iyo kan iyo kan. Kii yaraa ee lahaa guriga 10-ka kuna 50,000 u noqonaya inuu maantana yidhaahdo wadda yaroo jay iyo ciidaan isugu daran, waa kaasoo horumar bay tahay, oo ka kaxaysta qalabka intuu gurigooda soo dhigto, kolla halkan keeno uu yidhaahdo haddaad bixin weydaan lacagta. Waanadeera, waxaas caqli maaha, yeelina mayno. Waxa aan leeyahay oo kale ummadda deegaanka ee madaarka runwayga dushiisa iyo beeraha laga jaray ee danta guud looga qaatay ee dadku iska iibsanayaan, dadweynihii lahaa waxaan leeyahay: waar dhulkaa aad leedihiin danta guud dad baad siinaysaan idinla mida. Waxba laydinkama dhisayo, MCH laydinkama dhisayo, caafimaad kale laydinkama dhisayo, sariibad laydinka dhisi maayo, iskuul laydinka dhisi maayo, garoon ciyaareed laydinka dhisi maayo, masaajid laydinka dhisi maayo, malcaamad laydinka dhisi maayo. Waa dhulkiina haysta oo inan yaroo idinla midoo meelu ka yimi aan la garanahayn intay dhulkiina idinka sheekaynayaan ee waraabayaasha idinka sheekaynayaan, dhulkiina haysta intaa cid helasaan. Waa dhulkiina haysta. Waar 100 goor baanu idiin sheegnay, dhulkiina haysta oo waxaa bixisaan ma jiro oo kuwa ay idinka qaateen hortiina lagu iibsanayo. Ninka ummaddiisi baktiyaysa caynkaasa ee dadkiisi baktiyana caynkaasa ee 80 80,000 laga siisanayo hortiisa dhulkiisii ee inan yaroo kaloo meel ka yimi aan la garanayo uu ku sheergaranayo, waar diida, diida oo cidna ha ka yeelina. Waar dhulkiina mooyaane meel kale danta guud lagama qaato. Waar lagama qaato meel kale. Waar dhegayeesha, indhayeesha, waar halkiinuunbaa laga qaataa dan guud, dhulkiinuunbaa laga qaataa. Waar cidna cidda ay soo siiyaan dhulkuuma hayna dhaha. Waar ninka lacagta ka qaatay isagoo u celidhe. Deegaanka waanu u imananaa, waanu u sheeganaa, waanu la hadlanaa. Aqbali mayno dhulka dadka in la boobo. Wixii ummaddu lahayd ee ummadda ka dhexeeyey baa la boobay. Dooni mayno in la boobo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waxay yidhaahdeen shiidaal baa la baadhayaa. Ummaddii meeday? Waar ummaddii meeday? Shiidaalka halku ka baadhaya dadkeedii mee? Xaguu ku sugan yihi? Horta muu dadka wax siiyo? Haba baadhaba e, maxay ku aadan yihiin dadka? Xaggay joogaan? Dad iyo xoolaba way rogmadena maye. Dheeman bay ka baadhayaan oo waxay ka baadhayaan waxaynaan garanayn. Qashin bay ku aasayaan, qashinkii nuclearka lagu aasayaa. Waa dhulkiina yaa lagu ciyaaray. Waar dad yahowniyo wax garta. Waar dowladaan la aqoonsanayn waxba lama baadho. Kilibkii Siraaya ku hadlaya markuu mucaaridka ahaa soo saara. Goormuu xalaaleeyey? Goormaa la oggolaaday? Waxba kama jiraan. Dhulkiinna haddaad dayacasaan oo kolba afmiishaar yaroo xunoo aan deegaanba ahayn laydii soo kaxaysanayo, idinka idii taallaa. Waxaanu idin leenahay dhulkiinna ilaashada. Been baa laydii sheegaya, waxba kama jiraan, ka iska ilaaliya. Dadweynaha midhkaasoo ku buuranaya. Waxaana leeyahay Ilaahay raxmaad khayr qaba ha inoo keeno, cudurrada Ilaahay inaga caafi, inaga daweeyo. Ilaahay waxaynu ka suganaa cis iyo sharaf iyo caafimaad baynu ka baryaynaa. Kolley kiliibka maanta intaasuu ku egyahay. Waan cadhaysanahay, warar badan baan hayaa, dib baan ka soo sheegi doonaa. Inta kalena ma joojinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.